Waxaan ka codsanaa Cukaash wargeyska The Daily Nation inuu noo soo saaro shaashadda. Waxaad moodaa, maaragtay, arrintan maalin dalkan masiibo ayaa ka dhacday, cunug yar oo muslin ah oo 13 jir ah.
Habeen horey ahayd.
Habaha Yaasiin Xuseen Moyo ayaa, sida wargeyska The Daily Nation uu sheegayo, xabad ayaa lagu dhuftay ciidan, nin sargaal booliis ah ayaa ku dhuftay xilli uu isaga iyo reerkiisa way caweynayeen oo waxay saarnaayeen balkoniga.
Balkoonka guriga.
Balkoonka gurigooda. Marka dabcan askartana waxay ama barandada waxay noqoto ahaa.
Ama barandada ama sidii Soomaalidu siyaabo kala duwan baa loo yaqaanaa.
Marka waxaa la saaraya horta koley yarka waa kaas oo halkaas wuxuu ku sawiran yahay wargeyska The Daily Nation. Marka ciidanka booliska isagu wuxuu taagan yahay may xabad wifi baa ku dhacday. Dadkii goobjooga ahaana waxay leeyihiin may nin askari ah ayaa intuu maaragtay shiishay guriga korkiisa meeshay fadhiyeen reerkaasi ayaa wiilkaas xabadda calooshay kaga dhacday.
Aad iyo aad.
Marka adigu nasiib darra yarka horta wuxuu ku dhintay isbitaalka Mama Lucy Kibaki, laakiin Nuruddin Yusuf Xaaji ayaa wuxuu ku amray taliyaha ciidanka booliska Mutyambai in baaritaan degdeg lagu sameeyo ciddii ka dambeysay iyo qaabkii cunugaas loo dilay. Marka nasiib wanaag xabadii lagu dhuftay ayaa laga soo saaray. Marka xabadaas waxaa lagu sameynaya wax la yidhahdo forensic analysis, yani baaritaano maaragtay casriyeysan si lagu ogaado hubku ka soo dhexbaxay, hubkaas yaa watay. Markaas keliya unbaa maaragtay lagu soo
Waxaa la ogaanayaa xitaa qofkii watay ee askariga ahaa ilahaa xabaddan.
Exactly. Marka waxaad moodaa maaragtay arrintan ayaa waxay dhacday xilli xitaa baraha bulshada waxaa la isku wadaa ha cudurkii COVID hal qof ayuu dilay, laakiin ciidanka booliska waxaa loo maleynaya saddex qof inay ku tegeen markii loo fiiriyo cunugan ninkii dhugdhuglaha maaragtay Kwale. Marka ururka qareenada dalkani LSK ayaa sidoo kale waxay dhaheen IGP Hillary Mutyambai waa in uu waajibka qaato, uu yani markii loo fiiriyo dhibaatooyinka loo geynayo, loo geysanayo Kenyaanka, siibatan iyadoo lagu gabanayo waxaan enforce garaynaynaa ama waxaan sharciyeynaynaa bandowga.
Waxaa jirta arrintan inta ayna soo bixin ama dilka wiilkan, maxkamadda sare waxay geeyeen LSK ama ururka qareenada dalka Qorshe bandooda ay kaga soo horjeedaan iyo in laamaha ammaanku ayna dadka awood xaddhaaf u adeegsanin.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Xukunkaasi shalayta ayuu dhacay oo maxkamadda waxay xukuntay inayn laamaha ammaanku u adeegsan karin awood xaddhaafa dadka shacabka, saxaafadda oo kaleeta aynan awood gooni ah oo caburin ah u adeegsan karin.
Aad iyo aad.
Amaradaas shalayta soo baxay, haddana wiilka habeen hore la dilay. Marka aan fiirino shalay dadka ay baaqa u dirayeen waxaa ka mid ah Hillary Mutyambai, Fred Matiang'i, Paul Kihara oo xeerlaalyaha wadanka, dadkii ay baaqa u dirayeen.
Aad iyo aad.
Marka aan fiirino laamaha ammaanka iyo go'aamada shalay maxkamadda ka soo baxay iyo si guud wadankani Kenya inta badan waxyaabaha laamaha ammaanku geysto oon cid badan dabatag badan lagu sameynin aan fiirino, soo laisma dhigi karo ururka qareenadu way iswaalayaan waxba cidna u qaban mayso?
May koley horta ururka qareenada hadda koley Nelson Havi ayaa madaxweyne u ah, waana nin inta badan maaragtay aad u hadlo oo maaragtay ka qiiroodo bulshada markii dhib loo geysto. Laakiin haddana waxaa nasiib darro ah dhowr amar ee maxkamadda soo jeedisay oo lugta lagu qaaday ama maaragtay haranti lagu dhuftay ayaan aragnay ama ayaan soo marnay, siibatan haddii aad fiirisid talada xisbiga Jubilee. Marka koley haddana xilligan oo maaragtay la leeyahay dadweynaha ama shacabka dalka ayaan badbaadinaynaa, cid cid wax ka dhegeysanayso ma laha. Ani koley saasaan aaminsanahay, laakiin at the end of the day waxaa shacabkan ayaguna waa inay u hoggaansamaan laamaha maaragtay ammaanka. Laakiin de haddana laamaha ammaanka haddii gurigaaga ay kugu dhex imaanayana taas dhib ay leedahay.
Ha, dhibaato badan weeye. Wiilkan gurigeeda oo qaybta sare ah weliba inuu joogay baa la sheegay. Shalaytana xaafadda qubraha muslimiinta ee Kariokor lagu aasay. Wiilkaasi yarkaa iyo waalidkii, wiil muslim ayuu ahaa. Sanadkan ayaa wuxuu sameynayay KCPE ama dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe ayuu sanadkan ka qalin jabin lahaa.
Aabihii oo la hadlay Daily Nation laftiisu waxa uu sheegay inuusan ilaa hadda garanaynin waxa wiilkiisii loo dilay oo ay dhibaatada intaa leegi qoyskaasi usoo gaartay. Balse waxaa laga warsugayaa waaxda dembi baarista iyo dacwad oogidda labadaba oo arrintan ka hadlay iyo in arrintaasi Nuurdiin Xaaji uu sheegay in baaritaan lagu sameeya haddana.
Haddana Kenyaanka baraha bulshada ayaa waxay leeyihin ciidanka booliska hadduu taagan yahay xabadan xabad wifi bay ahayd, wifi haba ahaatee yaa soo gamay?
Aad iyo aad.
Oo hadduu soo ridayna muxuu u riday? Idinku waxaa leedihin stray bullet weeyaan.
Aad iyo aad.
Haya, kaba soo qaad xabad wifi bay ahayd, yaa gamay oo yaa soo riday xabadaas? Sababtu u ridayna maxay ahayd? Marka kule su-aalo fara badan ayaa meesha ku jira.
Su-aalo fara badan ayaa ku gadaaman hawshaas iyada ahaa ee dadka shacabkaana. Laamaha ammaanka waxaad moodaa oo kale arrinta waxaan ognahay ninkii nin booliis ahay oo taliyaha weriyo ka tirsan telefishinka NTV ama Nation, warbaahinta Royal Media, in Mombasa laga qaaday, uu waayey boolisnimadiisii oo muuqaal yar laga soo duubay isagoo weriyaha kameramaanka laag la dhacaya iyo ulla madaxa kala dhacay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka kolley waxaad moodaa booliis badan bay galaafan doontaa
Oh yes, aha, exactly.